Ciidamada Bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysane Ubax Maxamuud Maxamed oo baraha bulshada soo dhigtay muuqaal iyadoo ku labisan labiska ragga, islamarkaana matalaysa inay u socoto qaabka ragga, taasoo anshax xumo ku ah dhaqanka iyo diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba ciidamada bilayska oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban ee diinta Islaamka iyo sidoo kale qiyamka bulshada reer Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigay eedeysane Ubax oo ku labisnay dharka ragga, matalaysana qaabka ragga inay u socoto. Ciidamada bilayska oo ka hadlay qaabka howlgalka ay u qabteen ayaa waxay yidhaahdeen: Ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Ubax Maxamuud Maxamed oo ku eedeysan faafinta arrimo kasoo horjeeda diinta, dhaqanka, akhlaaqda iyo sidoo kale badqabka bulshada reer Somaliland. Bilayska ayaa waxay sheegeen eedeysanta ay muuqaalo nin ay isaga dhigayso duubtay kuna faafisay baraha bulshada, taasoo baalmarsan diinteena suuban, si weyna uga cadhaysay bulshada reer Somaliland. Waxaana deg deg loo horgeyn doonaa, bay yidhahdeen ciidamada bilaysku, hay-adaha garsoorka. Ciidamada bilayska ayaa fariinta la wadaagay bulshada iyagoo uga digaya dhaqan xumada, waxayna yidhaahdeen: Bulshada waxaan uga digaynaa falalka noocan oo kale ah ee lidiga ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee dadka reer Somaliland. Cid kasta oo ku kacda waxaa laga qaadi doonaa, bay yidhaahdeen, tallaaba sharciga waafaqsan. Ciidamada bilayska ayaa sameeya howlgallo lagu qabqabanayo dadka sameeya ficilada noocan oo kale iyo sidoo kale cid walboo sameysa wax xadgudub ku ah nabadgelyada iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka iyo badqabka bulshada. Ciidamada bilayska ayaa ku ammaana tallaabooyinkan ay qaadeen, mar walbana waxay u hoggaansan yihiin bulshadu fariimaha ay usoo diraan ee la xidhiidha inay u sheegaan islamarkaana u tilmaamaan dadka falalkan oo kale sameynaya. Arrintan ay ku kacday Ubax waa mid si weyn uga hor imanaysa qiyamka iyo diinta Islaamka. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xarimay inuu qof dumar isu ekeysiye rag, qof rag inuu isu ekeysiiye dumar. Tallaabadan ay bilaysku qaadeen ayaa mid ay si weyn dadku usoo dhoweeyeen, maadaama bulshadu si weyn uga falceliyeen markii hore muuqaaladaasi eedeysan Ubax ay si weyn ugu faaftay baraha bulshada, taasoo si weyn looga cadhooday. Waxayna tallaabadan ku tusinaysaa sida bilayska Somaliland ay mar walba heegan ugu yihiin ilaalinta amniga, badqabka iyo sidoo kale ilaalinta dhaqanka suban ee diinteena Islaamka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.